Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saxan tahay, meeshaan nina calaamad ii saaran tahay waa ujeedaa. Si fiican daa muuqaalka usoo dhaweysid ama indhaha waaweyn yihiinna, waxaad arki kartaa ninkan sidan u jiifa hoostiisa inuu ka muuqdo qori AK-47 oo qof kale uu la taagan yahay. Macnehe waxaa ka dambeeya ninkan odayga ah. Ninkan odayga ahna waa marxuum hadda, waa nabadoon caan ahaa oo tuulada Gaawanay la yiraahdo oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan lagu dilay, Xasan Cali Muudaal lahaa. Maxay ninkan uu noo sheegi rabaa? Su-aal muhiim u ah. Ninkan aa ujeedada iqraal ayuu samayn doonaa. Wuxuu ka sheekeyn doonaa qaabka ama farsamada iyo cidda soo adeegsatay in nabadoonkan asaga iyo ninkan kale ujeedid sawirkiisa, muuqaal kooban waa isagana mootada saaran, ay u dileen nabadoonka. Balse arrinta yaab kale waxay tahay, ninkan hooseeya ee aada ujeedid markii faldambiyeedkan lagu soo qabtay oo dadka deegaanka ay qabteen, waxay sameyn doonaan wax Shuute wuxuu sameeyay aan waxba doorin, toogasho toos ah. Xitaa Shuute waa xeeladeeyaa, dadka looma soo bandhigo, dadweynaha ayuu arkayaana ninkan si aan ka sheekey karin, halkanna aysan ogoleenba in looga hadlo, ay nafta u dhaafin doonaan. Sida caadada ah, muuqaalkaas Telegramkan soo dhignay si wixii meesha ka dhacay oo caddeyn la itus itaabsiya isha dadka ay ugu dhacdo u arkaan. Balse ninkan wuxuu ka sheekeynayo waa wax yaab leh. Muuqaalka oo dheer ayaan isla daawan doonaa. Weliba wuxuu tilmaamaa shakhsiyaadka soo adeegsaday in nabadoonkan oo u baxay in Ilaahay dartii uu u heshiisiiyo dad walaalo ah oo isdagaalayay ayuu ka hadli doonaa. Ya isaga siday u dileen, weliba sida loogala dardaarmay in asaga bartilmaameed rasmi u noqday ka sheekeynaya. Balse marka hore su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: ma saxan tahay haddaa baxday oo Telegramka soo fiirisay, ma saxan tahay in ninkan markii laga dhamaystay macluumaadka iyo xogta in sidaan nafta looga qaado, macnihii in sidaas arxandarada ah loo qabadsiiyo baaska? Bal adiga iyo aragtidaada qaybta hoose iigu reeb. Keliya fariintaas waxay khuseysaa qofka baxay ee Telegramka kasoo arkay waxa aan ka hadlayn. Fadlan soo laabo, aragtidaada halkan noogu soo gudbi, siina gudbi muuqaalka. Nabadoonkan wuxuu joogay tuulada Gaawaney lo marka hore. Gaawaney gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsantaha sida la sheegay. Nabadoonku wuxuu u baxay inuu dad walaalo ah oo meesha isku maagay ku kala dhexdhexaadiyo. Nimankan oo mooto wata ayaa la sheegay inay leer isha uga qabteen. Leerka isha looga qabtay ayaa cawiray, kadibna waa la toogtay nabadoonkii, naf dhul lama dhicin. Maxaa kadib dhacay? Kadib waxaa dhacay in raggan ay moodeen inay baxsan karaan. Waa ka carareen meesha, waa baxeen. Howlgalay dadka deegaanka sameeyeen waxaa suuragashay in gacanta lagu soo dhigo labada nin. Labada nin, nin walbaba qaab gooniya loo wareysto, uga sheekeynaa siday wax u dhaceen. Qaatil ka hadlaaya wixii uu geystay oo weliba sidan uga hadlaayana horey loomaba arkinba. Aan daawano muuqaalka koowaad, ninka aan idiin sheegay ee marka dambe sida xun nafta ay rabaan inay u dhaafiyaan oo hadlayo. Ninka labaadaan daawanayna markana, isagana bal mootada dusheeda ayaa lagu wareystay.
كل عن كل ها والله انت كتوا، والله انا انت كتوا موالا شيخ ولا مواطن ملودي يلا حسن مقدريس مواطن ملودي. انا عرس مال جويه قول عبد القادر بركيز كل سمر هاي مي يا كم كل فول يا وريا الله ما عليك كل انا يا ادي بره waxaa kuu sheegaya.
Nabadoonka ehelkiisa iyo dhalinyaradii raggan qabtay ee sidaan u galay waxay aaminsan yihiin inay u aargudeen ninka nabadoonka ahaa, oo ay sheegeen inaanay la sugayn maxkamadeyn iyo iska dabawareegaas oo meesha ay nafta u dhaafiyeen. Haddaba aragtidaada, ma ku saxan yihiin tallaabta ay qaadeen dadkan, mise waxay ahayd maadaama nidaam dowladeed dalka ka jiro in lala sugo oo dowladda loo soo gudbiyo oo ninkan broseskii rasmiga ah la marsiiyo? Aragtidaada qaybta.